Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay ardayda ka shaqayni doonta Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Jaamacadda Camuud. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ahaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi joogay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed, iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi, Brofeser Diiriye. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed, ardaydana kaga tegay dardaaran iyo waano. Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi hadal ka daba qaatay islamarkaana ardayda la dardaarmay Brofeser Diiriye, waxaana yidhaahdeen:
Waa laydinla wareegay, si wanaagsan oo sharaf leh ayaa laynoo qabtay. Idinna waxaa laydinka rabaa meel kasta tago kaadhkaa laydiin dhiibi doonee laydinku aaminay qofkii u geeya laydin inaad siisanaydaan qof kale ku shaqo lahayn.
Nii doortay waxa weeyaan maskax baa laynii doontay, cilmi baa laynii doortay, aqoon-yahannimaa laynii doortay, xilkasnimaa laguu doortay inaad meel walba ka soo baxaysa. Imisaa shaqalaa magaalada kuwii ka baxay baa wada joogo, waan ka qori lahayna, inigaan ini door bidnay. Waxaa lagaa rabaa akhlaaq baa lagaa rabaa. Meelaha laguu qorayna dadka waxaad kula macaamishaa akhlaaq fiican.
Intaa kadib waxaaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee heer qaran, waxayna sidoo kale la dardaarmeen ardayda ka shaqayni doonta komishanka, waxayna yidhaahdeen:
23-ka bisha ilaa iyo 26-ka bisha, 2 maalmood iyo 2 maalmood baa loo kala qaadan doonaa. Labada maalmood ee hore waxaa la tababari doonaa 242, labada maalmood oo dambena 243 arday iyo arday kaloo aynu ugu talagalnay haddii Ilaahay ka dhigo in iyaguna ay idinkaabaan, laakiin guud ahaan intaasay noqon doonta haddii Alla ka dhigo. Taas inaynu ogaano, afartaa maalmood markay inoo dhammaadaan, haddana waxaa daba socon doona 26-ka inoo dhammaanaysaa, waxaa ku xigi doona haddana xafladdii aynu ugu talagalnay guud ahaanba.
Cid kale u dhiibayn buu qofkiina gaadhsiin waaye, codkiisiina ku dhiiban kari waaye. Marka waa waxaad khasaarisay weeyaan. Marka waxaynu rajaynaynaa, insha Allah biidni Illahi kariim, qofka miskiinka ah ee waqti badan ku soo bixiyey, ama beertiisii uga yimi, ama meheradiisii uga yimi, ama xoolihiisii uga yimi, inuu kayiyadii dheeraa maalintii hore laisku diiwaan gelinaya uu ku galo, inaydaan kaadhkiina seejin oo qof walowba mas-uuliyad aad leedahay aanad ku seejin si qofkaasi u helo. Taasaynu rajaynaynaa. Waxaa kale iyaduna inaga horreeya maalintan aynu dhahno deploymentka ama maalinta la rarayo. Waa maalin culays badan, waa maalinta runtii aynu xataa ka dhiganay xagga inay shaqo inoo tahay. Had iyo jeer markuu qofku 8-da yimaado ee laga yaabo hablaha qaarkood baan arkayo kale 7-dii habeenimo 6-dii baxayey, maalintaasi waa maalin shaqe, iyadana culayskeeda iyo adkaysigeeda ha la yeesho. Iyo inaan odhan maalinta shaqada waxaan filaya markaba in saacad lagu dirayo.
Dulqaad, dabeecad wanaag, damiir xalaalah, ka koray eex iyo qaraabakiil, intaasaa la idinka doonayaa. Waxaa laydinka doonayaa damiirka xalaashii waa kii maxay samayn lahaa? Waa kii xaqiijin lahaa himilada qaran een u taagannahay ilaa markii aynu soo bilownay diiwaangelinta iyo habka doorashooyinka ee ina gaadhsiinaya hal qof hal cod. Reer ma aha, wax kalena maaha, waa qof. Qofkuna magac buu leeyahay, wax kale ma laha. Waa hal qof hal cod oo ku doorta kii uu ahaa.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.